Qofka isticmaala waxa uu noqonayaa qof aan jirin. Markuu caqligiisii waayo, xayawaanka ka liita ayuu noqonayaa, wanaag oo dhanna ka fog. Wuxuu noqonayaa qof isbedelay dareenkiisu iyo bani aadamnimadiisu, oo shaydaan ina dhex jooga noqday, oo waxa weeye sifaadkii wanaagsanaayo dhami ay ka madhan yihiin. Wuxuu noqonayaa qofkaasi qof maangaaba oo wax wax u taraya oo anfacaya aan ka shaqaynahayn, wixii wax yeelayay oo dhanna samaynaya ayuu noqonayaa oo shaydaanku uu hogaaminayo. Wuxuu noqonayaa qof aan laga dugsan karin talo wanaagsan iyo shaqo wanaagsan. Waxa uu ka fikiraya, uu ku haminayaa, hadduu ka shaqaynayo arrin guud, hadduu madax yahay iyo hadduu mijo yahay, hadduu dhaqaalo haystiyo haddaanu haysan, waxa qofkaasi uu ka fikiraa waxa weeye laddatu saaca, saacadda waxaa intaa uu helaayo, wixii umaankiisa ku darooginayay, halkaa bugta ee uu kharribay, uu dhaawacay, wuxuu ku qaboojin lahaa, wixii uu ku heli lahaa buu ka fikirayaa qofkaas. Wasiilo doono ha u maro, taas buu noqonayaa ilaa marka dambe naftiisu ay ku tagto. Dhibtiisa waxaa ka mid ah qofka waxaa barta inaan ammaano lagu ogeyn, maxaa yeelay waxan buu u isticmaalayaa wax allaaliya wax kasta oo soo gala, haddii xoolo uu leeyahay tahay, haddii xoolo kale oo ummadeed ay tahayba. Dhibtiisa waxaa ka mid ah qofka waxaa barta ee darogaystiga noqdaa ee balwadlaha noqdaa inuu noqonayo caalatan cala almujtamac, qof ummadda dul saaran oo ummadda culays ku haya, naftiisa aan anfac ahayn, qoys aan anfac ahayn, qaran aan waxba u tarahayn. Qofku, walaalayaal, qofka muslimkii qiimu inoo jooga. Qofkani waxaa la doonayaa uu adduunyadan u joogaa inuu camiro dhinaciisa, inuu ummadda wax ku soo kordhiyo, xooggiisa in laga faa'iidaysto, isagu is anfaco, dadkana wax u taro. Markaa taa uu ka tago ee uu taa qabsan waayo, bulshadu culays ku yahay. Waxaa laga yaabaa in la yidhaha dadkiisa wax siinaya, maxaa waa maxay culaysku inagu hayaa maanta? Inanka qoys ka tirsan ee 25 jirkaa amba 30 jirkaa ee laga sugaayey waalidkii inuu wax u taro, naftiisa inuu wax u taro, ee weli soo faraxalanaya, kadibna balwadda doonanaya, gelinka horena hurdaaya, miyaanu culays ku ahayn bulshada? Culays buu ku yahay ummaddan. Inuu wax ku soo kordhiyo oo xooggiisa laga faa'iidaysto oo maskaxdiisa laga faa'iidaysto ayay ahayd. Waxa ka mida, walaalayaal, dhibta uu leeyahay qofka waxaa caadaystaa wuxuu noqonayaa qof mambuuda, qof bulshada aan u tirsanayn, qof aan qiimo dadka dhexdooda ku lahayn ayuu noqonayaa, oo cid waliba ay nacab tahay, xataa dadka ugu dhowaa ayaa ka fogaanaya. Wuxuu noqonayaa qof xoolihiisa aan dhaqaalaysan oo dabka saaro wixii soo gala, maalintaa waxa weeyaan guba ayuu noqonayaa. Sidaa daraaddeed ayaa loo baahan yahay in maaragtay waxa weeyaan laga digtoonaada, walaalayaal. Hadduu waayo xoolana, waddo kasta oo jariime ah ayuu marayaa si uu u heli lahaa wixii uu markaa balwaddiisa ku isticmaali lahaa. Waxaa ka mid ah dhibtiisa xanuunada iyo markaa waxa weeyaan caafimaad darrada ka imanaysa ee qofka uu ku sababayo marka uu wax maandooriyaha u isticmaalo. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, qofkaasi inuu noqonayo qof shaydaan uu iska leeyahay, uu iska wato, oo ummaddaan waxba ugu tirsanayn, bilaa cibaado ah, bilaa mar naxariisa, yacni waxa weeyaan wax uu bulshada yeelo mooyaane waxba usoo kordhinahayn